Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaa la yidhi libaax baahanoo geed iska hoos fadhiya baa maalin waxaa u timid dawaco. Wuxuu yidhi, "Dawacoy, waxaan cunay ii keen." Waxay wareegtaba waxay heshay markii dambe dameer meel beera iska daaqaya, iska barwaaqaysan. Waxay tidhi, "Maanta war baan kuu hayaa." Wuxuu yidhi, "Haye." Ilaahay baa boqorahe, boqorkii xayawaanaadka ayaa maanta wuxuu rabaa inuu boqorkaa dhigo. War baad ii haysaaye, inakeen, bay tiri. Waa israaceen. Libaaxiyo meeshii ay kaga soo tagtay fadhiya bay ugu tageen. Awalba ballantu waxay ahayd cunto ii keene. Libaaxu markiiba shaqadiisii buu bilaabay, waa ku booday. Wuxuu rafto, wuxuu rafto, wuxuu raftaba, dameerkii markii dambe waa fakaday. Laakiin isagoon waxba gaarin ma fakan, isagoo labada dhagood ay ka go'an yihiin buu fakaday. Dawaco waa ka daba oroday. Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad u carartay?" Dee maadaama la rabo in boqor lagaa dhigo, waxaa laguu saaray taaj. Taajka see lagugu saaraya haddii laba dhagood kugu yaallaan? Waa in labada dhagood marka hore lagaa jaro si madaxaagu u sinnaado oo taaj lagugu geliyo. Wuxuu yidhi, "Ma run baad sheegaysaa?" Haa. Waa laabtay. Mar labaad buu haddana ku soo booday. Markan dambena isagoo waxba gaarin ma uunan fakane, dibkii buu ka gooyey. Isagoo aan dib ku oolin buu meeshii haddana ka cararay mar kale. Waa ka daba tagtay. Waxay tiri, "Maxaa kaa khaldan? Miyaadan fahmin maadaama boqor haddii lagaa dhigayo, dee waxaad ku fadhiisan doontaa kursi, soo maha? Seed kursi ugu fadhiisanaysaa adoo dibkani kugu yaal? Meeshiisoo in la faaruqiyo ma ahanoo dibka laga gooyo?" Wuxuu yidhi, "Waa runtaa, taa kamaan fakarin." Waa laabtay mar kale, laakiin markan saddexaad ma uunan badbaadin. Libaaxi waa dilay. Wuxuu yidhi, "Intaad maqaarka ka fiiqdo, waxaad ii keentaa maskaxdiisa, sanbabadiisa, beerkiisa iyo wadnihiisa." Dawaco hawsheedii bay qabsatay. Waxay bilowday inay maqaarkii ka fiiqdo. Waxay u keentay saddex, maskaxdii umay keenin. Libaaxii marka uu dul yimid oo saddex keliya uu arkay, waa xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Aaway maskaxdiisii?" Markaasi waxay tiri, "Maskax ma lahayn. Hadday maskaxi ku jirto, miyuu marka horeba ku soo aadi lahaa isagoo ku yaqaana cidda aad tahay? Waxaad gasho iyo waxaad guddo waa yaqaanaa dameer, kumuuna soo aadin. Sababtuu kuu soo aaday anaa ka soo dhaadhacsiiyey arrin, saasuu kuugu yimid. Ma ahane caqligiisu marna ma tusayo inuu libaax meel fadhiyo aado." Wuxuu yidhi, "Waa runtaa." Ujeeddada hadalkan aan uga socdaa waxay tahay, hubaal xayawaanaadku way wada hadlaan, laakiin sidan aan sheekada u dhigayo ama arrintani ay tahay waa noloshaada. Waxaad arki dad aad u afmacaan, aad u afmacaan. Way sahlan tahay dadkaasu inay wax kaa dhaadhacsiiyaan, way sahlan tahay dadkaasu inay wax ku fahansiiyaan, laakiin haddana saasoo ay tahay, hadalkooda macaani waa sun. Waxayna marar badan sabab kuugu noqdaan in noloshaada ay baabi'iyaan. Laakiin xaggee bay kaa soo galaan dadkaasu? Sheekada haddaad dib ugu laabato, dameerka xaggee laga soo galay? Kalsooni. Dad badanoo waxaad maqlaysaa nolosha leh, "Kalsoonidu waa shay qaaliya, kalsoonidu shay la heli kara maha." Waa sax. Kalsoonida sideedaba lagama helo, maadaamay shay qaaliya tahay, dadka raqiiska ee qiimaha liita agtooda lagama helo. Haddaad aragto qof kalsoonidii la siiyey ku ciyaaray, waa qof aad u liita. Wakhtigan aynu joogno ama sida guud ahaaneedba bini aadamka, waxaan idhahdaa 99% marka ay noqoto adiga iyo qofka wax idinka dhexeeya, saamaynna kugu lahaan kara marka ay tahay, waa in kalsoonidu ay eber tahay. Cidda laga rabo in kalsoonida ay keento oo dhisto waa adigan hadlaya, wax ballan qaadaya. Laakiin dadku badi maxay yidhahdaan? Kalsoonidu waa qaali, oo waxay rabaan qofku inuu qofka iskaga kalsoonaado isagoo indhalaa, hadal aad tiri keliya. Adduunka bini aadamka kuwa la khiyaano ma ahan jacayl keliya meeshan, ma ahan guur keliya, laakiin sida guud ahaaneed walaaltinimada xataa, haddii qof la khiyaano oo la lugooyo oo dalow dheer laga tuuro, qofkaas waa qof wax aaminay. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu qof war kuu keeno, adiga wax kugu soconaya. Laga yaabaa in qofkani ay tahay waxa uu kuu keenay, uu ku yidhahdo, "Qof baa wax kaa sheegayay, qof baa sidaa ku lahaa, qof baa Arrintaa iyo arrintaa damacsan inuu kugu sameeyo. Sida caadigay sahlan, maadaama ay saamayn adiga kugu yeelanayso, meesha waxa ku jira waa adiga, isla markaba waxaa fudud inaad dhaqso u rumaysato qofka hadalkiisa. Ma saxanay mise khaldana? 100% waxaan kuu hubaa inaan saxanahay. Way sahlan tahay qofka hadalkiisa inaad aaminto. Haddii lagu yidhahdo heblaaya wax kaa sheegaysa, hebel baa wax kaa sheegayay, markaba waad aamini. Sababtaad u aaminaysaana maxay tahay? Waayo adigay kugu saabsan tahay. Una fiirsa Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Fatabayanuu waa in aad marka war laguu keeno hubsato horta. Seed u hubsan karaysaa bay kula tahay marka qof hadduu war kuu keenaba, adduunkan mashquulka ee qof walba dantiisu ay haysato, seed ku hubsan karaysaa? Sida keliyaad ku hubin kartaa waa inaad tirahdo qofkii warkan lahaa igala hortag. Ma kaala hortegi karaa? Kaalama hortegi karo. Way adag tahay qof intuu war kuu keeno inuu ku yidhaahdo anaa hortiisa ka caddaynaya ina keen. Way adag tahay. Waa mas-uuliyad ku saaran inaad naftaada ilaashato, inaad naftaada ka taxadarto, in aadan cid walba iska aaminin. Internetkaad warka maqashay, waad la ordi, waxaad leedahay sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa la soo yiri. Yaa hubiyey warkan? Cid hubisa miyay jirtaa? Waa maya. Adigu inaad la orodo oo meel walba la istaagto. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in uu jiro qof qabri ku jira. Waa waxyaabaha qabriga la isku cadaabo ayay ka mid tahay in qofkaa uu malag dul taagan yahay, halkaasuu bir ka gelinaya kalluub, halkaasuu bir ka suraya, birta kawaanka xoolaha laga suro, hilibka marka la jarjaraya la suro kawaanka ayuu halkaa ka surayaa ilaa dhinaca kale dhegtaa kale uu geeyo wuu dilaacin. Waxaasaa loogu cadaabaya. Maxay kula tahay? Hal waroo u sheegay baa adduunka oo dhan sidaa u maray. Waxaad mooddaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wakhtigaa internet ma jirin, wakhtigaa internet ma jirin, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddaad si hadalkaa u eegto waxaad mooddaa in uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ogaa in adduunyada wakhti ay jiri doonto hal ilbriqsi wax walbaaba ay adduunka o dhan saa u gaari karaan. Waxaa laga yaabaa 100 qof inaan email u diro oo daqiiqad ka yar uu kulligood ku wada gaaro iyagoo daafaha adduunka kala jooga. TikTokgaasaad soo geli, clip yar baad dhex dhigi, intaasoo kun baad daawanaysa. Marka adduunyadan aynu maanta joogno way adag tahay in 100% qof la iska aamino, wuxuu doono qofku ha noqdo. Waan hubaa in badanoo idinka mida inaad igu dhaleecayn doontaan, in badanoo idinka mida inaad odhan doontaan dee bini aadamka haddaadan cidna ku kalsoonaan. Taa mahana waxaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waa in aadan marka ugu horeysa arrintu haddayba tahay wax adiga saamayn kugu yeelan kara. Aan ku kala bixiyo warkee. Waxaa laga yaabaa in qof wax laga sheegayo aad maqasho, waxaana laga yaabaa qofkaa iyo adiga inaynan waxba idinka dhaxaynin. Inaad rumayso iyo inaad isku daalisay inay run tahay iyo inay been tahay taasu kuuma talan. Haddaad tahay qof warku uu ka batay waad raacraaci doontaa. In badanoo dadka ka midana haddaynu raacraacno maanta, waxaan hubaa in aynu waddooyinka adduunka qofku horumar ku gaaro iyo tii aakhiraba ama waddadii Ilaahay inoo jideeyeyba inaynu ka lumayno. Waana sida Allah subxaana wa tacala uu leeyay: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad in badanoo dadka ka mida raacdo, waddada Ilaahay bay kaa luminayaan. In badanoo dadka ka mid ah raacraaca warku sidiisaba ma fiicna, laakiin adigu marka ay naftaada noqoto, waayo marar fara badan fariimahay soo gaaray ka mid tahay qof aad wuxuu aaminay ood mararka qaar is leedahay maskaxdaadu see u shaqaynaysay, qofaad la kulantay 3 bilood 4 bilood ka hor sidee ilaa xadkan u aamintay? Qof kasta noloshaada layskama aamino. Hadalkan meel igaga qor. Qofba qofka maalin dhaweyto video baan arkay, clip yaroo TikTok ku arkay. Wuxuu lahaa clipkani: qofba qofka adduunka uu ka caqli badan yahay waa ka saaxiib yaryahay. Haddaadna xaqiiq ahaan nolosha u fiirsato, qofba qofka uu ka caqli badan yahay oo ka xariifsan yahay oo ka karti badan yahay waa ka saaxiib yaryahay. Marba haddii waxaan u malaynayaa culimadii hore xataa hadaladooda inay ka mid ahayd, haddii dad dhexgalkaagu uu bato waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga adkeeya. 100 wax bay dadku sheegayaan aadan hubin.
Mararka qaar gaf bay ku hadlayaan, saamayn bay kugu yeeshaan, saameyn bay kugu yeeshaan. Naftan mas-uuliyaddeedu adigay ku saaran tahay. Tusaalahaan, gabar baa tahay, waa lagu qabaa. Gabar baa kuu timid aad saaxiiba lilaahiya say dadku yidhaahdaan aad tihiin. Waxay ku tiri ninkaagiioo naag suuqa la socdaan maanta soo arkay. Ma iska rumaysan? Wayba dhacdayba marar badan in gabar la qabaa ay gabar kale war ka dhagaysato, oo marka ay reerkaa isku dirto oo uu dumo, isla iyadii isku dirtay ay berri ninkii xaas u noqoto. Tusaale ahaan, nin baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi saaxiibkaabaa sidaa iyo sidaa ku lahaa. Soomaaliya aad joogtaa tusaale ahaan, xabadda iyo mindidu way iska sahlan tahay, soo ma? Kabacdin waad oroday, qofkii baad ka dul tagtay oo adoon waxba weydiinin baad ku bilowday. Hubsiimo hal baa la siistaa. Weligaa haddii wax laguu sheego ama wax lagugu yidhaahdo, waa la hubsadaa. Haddii arrintaasu ay naftaada iyo noloshaada saameyn ku yeelan karto, waa in aad taxadar dheeraada muujiso. Weliba gaar ahaan mararka qaar hadalka lagugu yiri baa waxaa laga yaabaa in aad qof uga go'do adoon hubin in hadalkaasi uu jiray in kale. Markaana naftaada ixsaan umaad samayn, qof caqli lehna ma tihid haddaad iska rumaysanaysa cid walba. Dad waxaa jira la wareega meel walba, aan meel istaagi karin inay dad isku diraan maahane, inay dad isku diraan maahane. Dad waxaa jira hadalku leh kuu sheegaya, aad mooddo inay dantaada ka shaqaynayaan, laakiin noloshaada duminaya. Kama hadlaya mid guur oo keliya, waxbarasho, ganacsi, dhinacyo fara badan oo noloshaada ka mid ah baa laga yaabaa qofkan hadal macaanidiisa darteed, sida dameerkaa labada dhagood inta looga jaray haddana dibkii looga gooyey, mar walbana loogu qanciyey boqor baad noqon doontaa, siduu u socday uu aakhiro ku aaday baad adna aakhiro ku aadi. In badanoo dee noloshaada ka mid a wayna dhici kartaa xataa mararka qaar dadka qof baa waxaa la rabaa tusaalahaan in la waxyeeleeyo. Waxaa loo adeegsanayaa qofka ugu dhow ugu kalsoon yahay. Waxaa leeyahay hebel u tag, noo keen. Meeshii adigu laguu waday markaad timaado, arrintii arrin aan ahayn baaba dhici, waa lagu garaaci ama waa lagu diliyo, naftaad ku waayi kartaa. Haddii hadal waxay doonta ha noqoto, qof bini aadamaba marka ay noqoto, waxaad kow ka fiirisaa hadalka uu kuu sheegayo, aniga saameyn ma igu leeyahay noloshayda? Hadduuba mar saameyn aniga igu yeelanayo, kalsoonidu waa eber. Isaga qofkan warka ii keenaya ama waxay odhanayaa laga rabaa kalsoonida in uu dhiso, isagaa laga rabaa inaan ka arko inaan ku kalsoonaan karayo in kale. Abbeenadaba aniga ay saamaynayso, sagxadday joogtaa kalsoonidu. Tartiib tartiib baan u dirsi marka warkaaga, markaasaan lafa guri. Hadday iiga soo baxdo in hadalkaagu uusan macquul ahayn, si toosaan kuugu odhan, si beentaadan ugu sii soconoodan warka u sii wadin. Haddii warkaasu uu macquul iila eg yahayna, waan baari ilaa aan ka hubsado waxa aad ii sheegaysaa inay xaqiiqo yihiin iyo in kale. Intaa ka horraysa, kalsooni inaad qof bini aadama ku qabtaa wakhtigan maanta aynu joogno, maalin walbaynu arkaynaa, xisaabna ma lahan inta fariimood soo gaartee dad aad markii hore isu aaminay. Jacayl keliyana ma ahan, waa laga yaabaa inaad jacayl bas u fasirataan meeshan, sida guud baan ka hadlayaa. Kuwa waxaan hayaa uu ganacsi ka dhexeeyey, kuwa waxaan hayaa siro isku aaminay, kuwa waxaan hayaa noocyada kala duduwane bini aadamka dhaqamadooda ka mida waxa ka dhexeeya uu ka dhexeeyey, laakiin ugu dambayntii khiyaano iyo lugooyo iyo in dalow dheer qof laga tuuro miskiino cidlo looga dhaqaaqo. Haddaba naftaada ilaalinteeda mas-uuliyaddeedu adiga ku saarantahay. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.